Sheekha cilaajka Daarutaqwa, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, ayaa hortaagan xarunta cilaajka Daarutaqwa, wuxuuna ku sii jeedaa guriga haweeney maanta marka la quraaminayay waxaa kasoo kor hadlay ay sheegeen in gurigeedii sixir ku aasan yahay. Gurigaas uu ku yaala Korontada oo ka tirsan degmada Wadajir.
In lagu dilo. Xaggee lagu sameeyey sixirka hore? Afgooye. Xasan, maxaa kartaa gabadha? Ii sheeg.
Alla, gabadha waa dhibnay.
Maxaa ku dhibtay? Ii sheeg hore.
Maskaxda ka taginaa, lugaha, gacmaha, meel kasta.
Maskaxda iyo
Lugaha, gurigaa ku dhibnaa, guriga, guriga.
Guriga ku dhibtaa.
Waa ku dhibnaa.
Ma la cusiyey mise waa la cabsiyey sixirka?
Waa lagu fardhiyay.
Waa lagu firdhiyey. Xaguu ku dugayay? Sheeg.
Guriga, guriga, guriga.
Dhinacuu kaga dugay guriga?
Guriga, dariishada gadaasheeda.
Gabadha xanuunsan ayaa loo sii ambabixiyey dhinaca iyo degmada Wadajir oo dhowr kilomitir u jirta halka uu ku yaalo cilaajka Daarutaqwa, isgoyska Albarako ee degmada Hodan. Waxaana gaariga sheekha hagaya gabadha saygeeda ama ninka qaba oo gaariga la saaran sheekha, halka isna laga sugayo xaafadda oo uu teleefoon ka leeyahay waan soo dhabahay.
Gurigii sooma joogtaan? Waa soo soconnaa hadda, soo bamaraynaa annaga, gaari cadow wadanaa. Miidkaada u leex, toosaad u baxay, toosa u socaa.
Halkan waa guriga sixirka laga soo saari doono. Sheekha ayaana gaariga ka soo degaya, wuxuuna guriga marka uu galo toos u bilaabayaa quraaminta gabadha xanuunsan. Waxay guriga ka soo saareysaa sixir hurdada ka haatiyey, cagahana waxaa uga taagmi jiray musbaar aysan dadku iyo iyaduba arkayn.
Waryaah.
Alla, waa tagaynaa sheekho.
Maxaa dhib u geysteen? Ii sheega.
Gabadha waa dhibnay, guriga u diidanay sheekho.
Guriga u diidantihiin.
Allah, lugaha booli le sheekhoda, naga hortagay baa sariir baa saari leen.
Sariire.
Naga hortageeda, naga hortagay.
Adaa naga hortagay.
Waa baabi'in leen.
Waryaa, may maqlaysaan? May maqashaan? Xaguu ku jiraa sixirka? Xaguu ku jiraa?
Allah, guriga dhinaca ku jira.
Xaguu kaga jiraa baa ku yidhi.
Beera, beera, beera.
Istag, istag. Soo saar waryaa. Meelaha soo saar.
Ku jira.
Fur, fur, soo saar. Soo saar.
Lugaha ugu taagan yahay.
Wuxuu ku taagan yahay. Wax lagu haysto waa isaga. Soo qabo. Meeqa jeer sixir u samayseen gabadhaan?
Wax badan, wax badan waa ku fardhinay.
Wax badan.
In badan baa isku daynay.
Guriga ku firdhiseen.
In badan gurigana waa ku fardhinay.
Maxaa dhibkaa u geysanaysaa gabadhaan maskiinta ka rabtaan?
Inaa reer ka baxsanaa rabnay.
Reerkana ka bixisaan.
Ka bixino.
Aa ka bixisaan. Maxaa kaloo dhib u geystay gabadhaan?
Wax badan, lugaha, gacmaha sheekho, habeenkii ma seexan karto.
Laguha, gacmaha habeenkii ma seexan karto.
Waa ku diraynaa sheekho.
Wadaadkeeda ku dirtaan. Waa ku dirtaan. Maxaa kale?
Xanaaq tiro badan.
Xanaaq tiro badan. Maxaa kale? Ha?
Sheekho, gurigaa ku xaraynay.
Gurigaa ku xarayseenba.
Gurigaa ku xarayn, waalidkeedii mar kasta ma aadin karto.
Waalidkeed ma aadi karto. Ha, ma ka tegaysaan hadda? Ma ka baxaysaan hadda?
Ka tageynaa sheekho, waa bisnay.
Maanta kadib.
Bis waa sheekho.
Reerkaas sixir ma u keenaysaan?
Maya.
Ma dhibaysaan?
Maya, maya.
Raac gacanta. Four, ka fur. Bismillah. Yaa waay warya, ma bixin miya?
May, Falastiin Maxamed Sheekh waay.
Yaa waay?
Falastiin Maxamed Sheekh.
See inta ku xanuunaysa? Maxaa ku daar? Maxaa loo weynaysaa? Inta ku xanuunaysa?
Waa fiicana macnaha.
Xagee ku xanuunaysa?
Lugaha iyo madaxa iyo meel kasta ay xanuunaysa.
Hurdada habeenkii ma heshaa?
Maya, habeenkii waa i dhibeen.
Ha?
Way i dhibi jireen sheekho.
Ma seexanayn habeenkii?
Maya.
Haye, xagee kale ku xanuuni jirtay?
Meel kasto, gacmaha kabaabiyo.
Gacmaha kabaabyo.
Culeysha iga kori jiray.
Culeysha kaga kori jiray.
Lugaha musbaara iga taagnaayeen.
Musbaara kaga taagnaa. Hadda maxaa dareema hadda saaca alxaadirkan? Taawal wa.
Guriga waa caadi hadda.
Saandhe bodbood. See waay?
Weelo waay.
Marka horena?
Waa culeys iga saarnaay.
Culeysa kaa saarnaa.
Xuseen Maxamed Kaariye wuxuu sheegay in xaaskiisa loo dalbay qalab cirbaha dhulka looga xijinayo sida kabihii oo kale.
Balse maanta wixii ka dambeeya ay xaaskiisa ka maarantay qalabkaasi.
Raxmaan raxiim. Xuseen Maxamed Kaari.
Xuseen, ii warano.
Sheekh, waa fiican, ilaah mahad iskale. Gabadhan in muddo sanad ku dhadhow way jiraneed. Hadda heer waxaan gaarnay dhakhtar aan markii hore ku bilaawno oo masaabiir cirbaha ay ka taagnaa. Heer waxay gaareen ay yidhaahdaan kabaha ma gasho karto, ha loo keeno qalab isbuunyo camal ah.
Dhaqaatiirta dhahaysa.
Ha, oo dabadda laga keeno isbitaalka Shaafi.
Shaafi, ha.
Dabad.
Isbuunyo oo lagu istaagtay, ku istaagtay.
Asagii ha ku istaagtay oo kabaha oo kooyada kuwaan oo kale Loo dhex geliyey.
Ay dhibayaan.
Waa dalabnay hadda, dalabkaas waa maqnaa.
Waa maqan yahayba.
Kaba waa maqan yahay. Kabacdi go'aan waxaan ku gaarnay quransaar.
Inaa geysaan.
Aan Ilaahay subxaan Ilaahan barinay, saatuleelaan tuka jirnay, quraan saarka inaga daraa ee mobilka quraan saarkaagii ayaan ku bilaabnay, insha Allah, Ilaah mahad iskale. Marka wax badan ayaan ku guuleysanay. Hadda xanaaqii anigu waxba arki ma iska dul qaadaya ilaa ayadaa jirane.
Saas waay, saas waay.
Wax ugu culus waxay hurda la'aanta, Dhabarka, madaxa, jilbaha.
La'aanteeda.
Wax ugu daran labadan jilbood iyo labada cirbood iyo madaxa, intaas uga fadhiyeen. Marka Ilaaha mahad iskale.
Saandheeb hadda lagu cirbaha dhulka si fiican u dhig, socoba sidaada caadiga iskaa u soco, soo noqo. Maxaad dareemaysaa hadda? Fudeed ma dareeme?
Fudeedaa dareemay.
Inuu miisaan kaa dego ma dareemaysaa?
Alxamdulilah.
Ilaahaga boqorkaa kuguma soo celiyo haddana caafimaadaysaa insha Allah.
Marka Ilaahay khayr hayn siiyo.
Ilaahay.
Gabagabadii, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, maamulaha cilaajka Daarul Taqwa, ayaa sheegay in cudurrada qaar badankooda lagu ogaan karin aalad kasta, hase yeeshee Qur-aanka munasalka uu soo saarayo wax walba si deg deg ahi. Sidoo kalena reerka guriga ayuu u rajeeyey in uusan Alle ku soo celinin sixirkaasi.
Alxamdu lilaahi naxmaduhu wanasali calaa rasuulillahi alkariim. Ilahay baa mahad iskale, walaalayaal, nimcadan Ilaahaygana siiyey. Qur-aanka mucjis weeye. Wax walba oo qarsoon, kombyuutarka ka qarsoon, indhaha ma garanaysaa biniaadanka ka qarsoon, Ilaahay kama qarsoona. Kalaamka Ilaahay marka la aqriyo, wax allaala qofka waxaa ku dhex jiray ama ku dhex qarsoonaa ama la cunsiiyey ama la mariyey ama meel loo geliyey, Ilaahay waa ku kashifayaa. Waad arkaysaan Ilaahayga boqorka ahaa walaasheen dhibka haystay. Kuwaad arkayseen xaruntana dhibaato fara badan oo saasoo kale haysata. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa guri walbo oo dhibkaas haysto ama sixir guriga lagu dhibaateynaya, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay magaranaysa ka burburiyo. Xasadkii waa batay, waxaa la isku qoori laaya noloshii, reerkeedii baa loo qoori laaya, ninkeedii baa loo qoori laaya, carruurteeda loo qoori laaya. Maxaa laga rabaa? Reerka inuu burburo, in lagu kala cararo. Waa kaa dhibaatadaas, wax kale maaha, xasadka Ilaahayga boqorka ahaa. Xasadka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaawada dabka marka dhuxul dab lagu shido, siday u cunto xaawada u cunto dabka u cuno, ayuu qofka xasanaadkiisa u cunaa buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Laa taxasiduu, dardaaranka nabigu wuxuu ahaa laa taxasiduu, ha isxasdina, walaa tabaaqaduu, ha isku caroorina, walaa tadaabaruu, ha isku dhabarka isku jeedinna, wakunuu cibaadallahi ikhwaanan buu nabiga yidhi calayhi salatu wasalam. War waxaa noqotaan walaale Ilaahay gacmaha is haysta noqduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii laga tagay dardaaranka nabiga, waxaa noqotay hebel hebel inuu cuno, inuu xanto, inuu dilo, inuu sixro. Dhibkaasaa iska batay. Allaha shaafiyo inta xanuunsanna. Ilahay waxaan u rajeynaa Ilahay noo caafiyo. Dib dambana reerka Ilahay uguma socdo. Ilahay waan weydiinaynaa sidaan guriga ugu soo galnay Ilahay inuu dib dambana waxaas Ilahay uga saara, Ilahay ka saa uga baxnana inuu waxaas Ilahay uga saara Ilahay ka rajeynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Yuulka. Intaan warbixin noocan oo kale aan kulmi doonno, asxaabay, nabadgelyo.